Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo kelmadii munaasabadda inoo odhan doona taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada gole, guurtida iyo baarlamaankaba, wasiirka wasaara, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda gaashaandhiga iyo xubnaha kale golaha wasiiradaba, madaxweynayaashii hore inta ka joogta, xubnaha golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo baarlamaanka ee halkan fadhiya, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan, meeyarada iyo badhasaabada iyo meeyaryaada Somaliland ee magaalooyinka, safaaradaha ajnabiga ah ee Itoobiya, Ambasador Saciid, Turkiga on hambal Saciid on hambalyeynayo kor u qaadinta kor loo qaaday heerkeenii safaaradeed ee Etoobiya kor u qaaday, ambasador noqday. Safaaradaha Jabuuti, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, xubnaha dowladda Ingiriiska ee halkan jooga, wafdiga Jabuuti oo uu hogaaminayo taliya xigeenka ciidanka Jabuuti, Tahar Cali Maxamed, Jenaraal Tahar Cali Maxamed, iyo saraakiisha kale hogaamada, taliyaha booliiska, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda iyo wafdiga kale ee la socdaba. Wafdiga Etoobiya uu hogaaminayo Lieutenant General Birhanu Bakala, madaxa hoggaanka intelligenceka iyo nabadgelyada ee ciidanka Etoobiya. Janankaasi haddaan kusii dheeraado, qiimo gaar uu leeyahay oo lainoogu soo diray. Wuxuu ahaa tali horta waa hoggaanka nabadgelyadu waa meesha ugu weyn. Wuxuu ka mid ahaa u haysan jiray ciidanka brigadier, ciidanka Republican Guard u haysan jiray. Markii dagaaladii haddana shan wuxuu haysan jiray shan division uu Tarkee dagaalkii kaga qayb galay. Waana nin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ragga ugu dhow ayuu ka mid yahay. Soo diridiisu qaymo gaara ayay noo leedahay. Waxaa kaloo halkan jooga Lieutenant General Maxamed Xaaji, taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ee Kililka Shanaad, oo isna nin qiimo xidhiir badan inala leh. Waxaan salaamay kaloo ku jira madaxda heedaha qaranka ee kala duwan, saraakiishii askarta kala duwan, saraakiisha booli, saraakiil xigeenka dableyda ciidanka qaranka meel kastay joogaanba, marti sharafka kale ee kala duwan, heer kastaba ha ahaadee, ee munaasabadan 28aadka guud nagu soo sharaftay halkan, aad baan idiin waanayaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, munaasabadani waa 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey, mudan madaxweyne, 1914kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray rakuub camel corps la odhan jiray amba rakuubley loo yaqaan, oo awrta raran jiray. Ciidankaas wuxuu shaqaynayey ilaa 1942kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd.
Ciidankana waxaa la baabiyey 1942-kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay ilaa 60-kii, waa muddo 18 sano ah iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku bedelay markii dambe, markaynu gobonimada helay, ciidankii la odhan jiray Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoodu buliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii ku biiray. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay muddo 30 sana. Kadib markii ururkii SNM au balaabay halgankiisii 1991-kii, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxaa markaa waddanka lagu soo noqday kii oonay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay may ahayn wax dhaqaalaa, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad daqaal ka soo gudogay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sano ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay ile meesha dhaqaala ma ooline, nin walba wuxuu tegay reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen, nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waay. 1993-kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Cali, madaxweynena hadduna ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladdii markaa taagnayd waxay ka fursan weyday, war ciidan la-aan ma shaqayn karo, amnina lama heli karo, maxaynu qabanaa? Guurtigii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaaba ciidankii qaran noqoto? Waxaa loo sameeya marka hore waa 500. 5-taa boqol ha lagu saleeyo beel walba inta guurtida xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xidhaa layidhi. 5-tii boqol ee ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xeleeyey halkan hadda aan joogno oo ee taliska guuda ciidamada qaranka dowladda Somaliland. Waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay. Intaa intii ka dambaysay ciidankii marba guutadii labaad ayaa la abuuray, sidaasuu ku socday. Waxaa abuurantay markaa qaybtii 31aad, maadaama dowladnimadu halkan ka bilaabantay, ciidankiina halkan uu ka bilaabay. Markaa qaybtii 31aad ayaa halkan laga aasaasay oo ilaa dhowr guutaan. Waddanka markaa nabadgelyadiisa waxaa fidiyey ama dejiyey qaybta 31aad iyo guuta laga aasaasay Burco oo koofur askar oran jiray oo iyaduna Burcadis. Mudane madaxweyne, kollay intii nool raggii noo sameeyey waxaa maanta aan ku faanano amba halkaa ay ku fadhino waa nabadgelyadii ciidamadii iyo cidina waxbayna siin oo demoralization aan cidina inagu samayn. Inamadeedii intayna yeeleen hubka dhiga aynu nidhi, ay hubkii dhigeen, ay nabadii qaateen way.
Halkaan aan ku fadhino, halkaan joogno, iyaguna way mahadsan yihiin intiidii ka hawl gashay ee markaa hayse mansabkana. Waxa weeyaan wax idin yaala oo haddii qoran inaan kugu amaano, idinku mahadnaqno, idinku ducayno awood istaagka. Mudan madaxweyne, intaa intii ka dambaysay markii ciidamadaasi ay samaysneen, waxaan ku dadaalnay in ciidamadii samaysnay, maadaama ay ciidan jabhadiin lahaayeen, in la tababaro oo la tayeeyo ayaa meesha timi. Dabadeed raggii markaa ciidanka xukumayey waxaa la aasaasay dugsiga Gorayo Cawl iyo dugsiga Sheekh. Labadaa dugsi ayaa ciidamadii in lagu tababaro lagu tashaday. Gaar ahaan dugsiga Gorayo Cawl ayaa ugu horreeyey. Markii la xereynayey dhib bay la ahayd, waayo waxaanay baran baa meesha yaallay. Wax badan oo yaacay way jiraan intii soo baxday, laakiinse rag tayeele oo waddanka waxtari kala ayay noqdeen. Waxaa kaloo lagu tashaday sidii loo fadin lahaa maamulka dawliga. Dowladdu markay sii fidasay, marba meesha ciidanku gaadho ayay madaxweyne ku sii fidasay. Markaa waa in la fidiyaa baa la yidhi maamulka dawliga ah. Marba meesha la gaadhaana yaanay dowladduna gaadhaysan, oo waddanka mar may wada gaadhin maamulka dawliga, tartiib tartiib iyuu ku socday. Waxaa kaloo qorshaha loogu jiray sidii xadka qaranka iyadana, inkastoo markaa uu naga fogaa, haddana himiladeeda waxaa ku jirtay in xadka qarankana la gaadho. Waajibaadka ciidanka qaranka: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda ayaa kow ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta ciidamada kale amba hay'adaha dawliga ah marka loo baahdo ayaa laba ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay timaado aafo amba waxyaala dhibaatooyina oo loo baahdo, sida daadadka iyo wax lamida, inay gacan siino dadka shicibka. Mudan madaxweyne, sanadkan 2021-ka waxaan xoogga saaray tababarka. Sanad waxbaa tababar la saaraa, tababarka ayaanu saarnay sanadkan. Waxaanu tababarnay dhowr boqol oo saraakiil xigeenka ah oo ku tababaray dugsiga Harawaafi ee Darweyne ku yaala, because haddaan saraakiil xigeenku waa lafdhabarka ciidanka ee saraakiisha iyo askarta u kala dhexeeya. Haddaan iyaga la tababarin, dhibteeda ay leedahay. Markaa dhowr boqol baanu tababaray, tababarkiina wuu dhammaaday, waanay codalkoogii baanay galeen. Kulliyadda Cabdillaahi Askar ee Darweyne waxaa hadda ku jira iyagana dhowr boqol oo ah saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiinayo xidiglayaal yaa iyaga hadda ku jira. Iyagana tababarkoogii wuu dhammaaday. Kollay wakti dhow baan malayaa in la xidhi doono, oo ilaa 6 bilood, 7 bilood bay ku jireen. Waxaa kaloo hadda ku jira arday shaqo qaran ahayd oo iyaguna oo dhakhaatiir u badnayd iyo kuwo farsamo yaqaanaa oo Itoobiya ka yimid oo iyaguna gurubkan ku jira oo iyaguna dhammaysanaya tababarkooda. Waxaa kaloo madaxweyne ku jira iyo mudanayaal, dhibooyadii ugu badnaa ee abid soo gala ciidamada ayaa noogu jira shan dugsi oo kala duwan: Bixin, Sheekh, Bandar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawl. Dhiboogii ugu badnaa abidaasoo aan qaadanno ayaaba yihiin. Iyagana hadda tababarkoogii Maalin dhow, maalmo dhow baanu xidhi doonaa insha Allahu, waa gebagabo. Waxaa kaloo tababaray oon ku tababaray habka dabridka ee laasarka ku shaqeeya ilaa 200 dad ku dhow dhow, si ay u noqdaan shiishyahan oo rasaas badan ay u ridaan, oo habka laasarka ayaa lagu ridaya casriga ah. Kuwaasina way dhamaysteen, kuwii ugu dambeeyena 2 cisho ka hor bay dhameeyeen. Tababarka dibadda waxaa noogu maqan injineero noocyo kala duwana, gaar ahaan waddankan jaarkaan nahay Etoobiya. Dhakhaatiir baa noogu maqan, farsamo yaqaanaa noogu maqan. Oo noocyada kala duwan ee ciidamada. Dhismaha, madaxweyne, sanadkan iyadoo ku xidhan day dhaqaalaheenna mar kastaba, haddana waxa aan ku dadaalay dhismayaal inaan wuxuun samayno. Inaad halkaaga taagnaato iyo inaad hore uga kacdo yaa muhiima, laakiin inaad dib u noqotaa way xun tahay. Marka waxaan ku dadaalnay haba yaraatee inaan wuxuun tallaabo hore u qaadno. Waxaan ka dhisnay oog oo taliska aagga barya hangar weyn oo gaadiidka lagu dhaqaaleeyo lagagana shaqeeyo. Ceeri Gaabo waxaan ka dhisnay guri weyn oo sanadkii hore la furay, hadda sanadkanna wax baan ku kordhinay, wixii servicekii ahaa iyo waxyaabo badan baan ku kordhinay. Waanu u qalabaysan yahay, si aada u weyn baanu u qalabaysan yahay. Burco waxaan doonaynay miis saraakiil inaan ka samayno Burco oo u dhigma miiska saraakiisha ee halkan. Waxaan hadda dhammaynay afar viillo oo cusub ayaan samaynay, mid horena hore ugu jiray. Waxay noo dhiman waanaan qalabayn oo qalabkii baan doonaa sanadkan inaan qalabayno, laakiinse miiskii sida kale wuu noo dhan yahay, waxoogaa xaalxaala mooyaane, si uu noqdo miis kan u dhigma. Waxaan dhisnay deer weyn oo qaymo leh oo 700 oo mitir oo isku wareeg ah oo magaalada bartankeega ku yaalla, oo halkii kaalintii shidaalka ee ciidamadii hore ahaan jireen haamano ku aasan yihiin, laakiin dhul aada u weyn, qaymana leh, magaaladiina sii dhaaftay. Si aan loo qaadan ayaabaan deyr weyn kusoo wareejinay. Isaguna waan dhisnay, sanadkan aan dhisnay, waayo hantida wixii ciidanka aan gaadhnay inaan ilaalino ayaan doonaynaa. Waxaan dhisnay Gorayo Cawl guri lix qol ah oo xafiisa noqdaan ka dhisnay. Madaxweyne, waxaad maanta soo furtay cusbitaalkii ciidanka, dabiqii sare oo qalabaysan oo aan dhammaynina maantaad soo furtay oo waad aragtay. Waxaad kaloo, madaxweyne, salkan ku soo aragtay meel saraakiishu wax ku cunto iyo kafeteriyadoodiina halkan aad ku soo aragto, waad noo soo furtay. Waxaa kaloo, madaxweyne, soo aragtay dee technicadii halkaa ay ka daawanayseen ee taangiyada lahayd ee wax kasta lahayd ee halkaa maraysayna waa daawateen, iyagana waan soo bandhignay oo waa diyaar. Mudan madaxweyne, ma soo koobi karo, wax badan baanu qabsanay sanadkan, wax badan baana loo heli karay. Gaadiidka marka laga hadlo, gaadiid badan baa ciidanku soo kordhay, gaadiid yar yar, gaadiid waaweyn, boodihii, ambalaanshadii shidaalka, gaadiid badan baa kusoo kordhay. Waa maasha Allah, sanadba waxbaa kusoo kordhaya, gaadiid badan baa kusoo kordhay. Mudan madaxweyne, marka laga reebo dowladdii ugu horeysay oo dee markaa waxba abaabin, dowladdii ka bilaabaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ururiyey oo u qarameeyey un ciidanka.
Laakiin saddexdii madaxweyne kala dambeeyey, mid kastaba ha ahaatee, ciidanku markaasuu kobcay, wuu kor u kacay. Maanta madaxweyne, adigu oo darajo sare ciidanka ka gaadhay, nalana garanaya waxaan qaladno, isla markaana garanaya waxa naga dhiman, waxaan aaminsanahay ninkii garanayaa garanaya inuu wax weyn ciidanka ugu kordhisay. Because waxay u baahan yihiinna waad garanaysaa, waxa ka dhiman waad garanaysaa, ciidanimadana too martay baana taa keenaysaa. Waxaan aaminsanahay inaan meel fiican gaadhnay. Wax badanna way naga dhiman yihiin, dhaqaalihaynaanana siin, laakiin maynaan isdhigan si qaranka loo daafaco. Wax badan baan qabsannay. Dhinaca howlgalka, madaxweyne, ciidanku qaranku xadka uma ilaaliyo, howlo badan baan qabana. Gobollada barigu way hawl badan yihiin. Waxaan howlgal ka galay Adhi Caddeeye oo laba beelo isku laayeen. Waxaan howlgal ka galanay Dabardabol oo iyadina laba beelood islaayeen. Waxaan howlgal ka galay nabadayntii beelaha Adhi Caddeeye iyo Yagoori. Intaaba ciidanka qaranka ayaa ka shaqaynayay. Waxaana ka markhaatiya madaxweyne wasiirka daaqiliga Maxamed Kaahin Axmed oo dee intaba joogay, iyo wasiir Catoosh Koore, intaba way joogeen, iyagaa ka markhaatiya kaalintii aan ka qaadanay nabadaynta. Waxaa kaloo madaxweynaha doorashooyinka, doorashadii ugu dambaysay waxaan u malaynayaa 4500 oo askari oo ciidanka qarankaa ka qayb galay. Booliiskana intaa way naga badnaayeen. Waxaa kaleeto intaa ka badan guutooyin dhan oo isku dhan ayaa gobollada bari, Sanaag iyo Sool, guutooyin isku dhan ayaa ka qayb galay. Waxaana markhaati ka tihiin inaanay deera deera hirdiin ee doorashadii nabadgelyo iyo si fiican ku dhammaatayna markhaati baad ka tihiin. Madaxweyne, caafimaadka, raggu aad buu wada gaboobay, rag badan baa gaboobay. Daa'iwaa halkeyga ana igu daro, daa'iwaa halkeyga. Marka dee kolley dhakhtarraa loo baaday dibadda, 45 iskuu jirta saraakiil iyo askar ood qaarkoodna aduu naga caawisay ayaanu dibadaha u diray. Inta gudaha ayaa lagu daweeyey ee lacag badana ku baxday ee dhakhaatiirta timaado halkani ku daweysana ciiddaa ka badan. Inta gudaha iyagu annagu aan isku daweynaana way badan tahay, waayo nin caafimaad qaba unbaa wax kuu tari kara. Marka waa inaan ku dadaalaa si aan askartaa u daweyn lahayn. Mudane madaxweyne, ma soo koobi karo waxyaabuhu ciidanku qabtay oo dee adaaba garanaya. Waxaase halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud labadaba oo had iyo gooraale waktiga mushaharka gaadho iyadoo 30-ka gaadhin ayaanu helnaa. Waa wax lagu mahadnaqa Ilaahay oo aan dowladda qaarkii jaarkeenna aanay qaar lahayn. Waxaa kaloo madaxweyne ugu mahadnaqnaqayaa shan shirkadood oo naga caawiyey waddadana soo martay dhismaheega, wax naga taray. Waan weydiisanay, waanayna siiyeen. Inkastoo meesha waa la wada maraa, laakiinse magaceega annagaa la nagu siiyey. Waana madaxweyne aad aragteen, waanan u mahadnaqayaa shirkadda Somcable ee Maxamed Abu Siciid, Dahabshiil, Telesom, National Electric Company amba Indhabirta Iyo Sunpower, shirkadahana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo madaxweyne u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo saan hore uu sheegay noo dhegal nugul, meesha biriijkii halkaana dhismo ka dhisay, wixii aan uga baahnana diyaar u ah, inkastoo hawshu ku badan tahay oo ku cusub yahayna, sida aad baan uga mahadnaqaya. Hay-adda aafada Faysal Cali Sheekh oo isna na caawiya, isna aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa wufuudan na soo buuqatay, intaasoo kilomitir u soo socotay si ay xafladan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ula qayb gasho ee walaalaheena Itoobiya iyo Jabuutiba intaasoo kilomitir inoo soo maraynaa. Waa waxaan anaan gudi karin. Allah idiga jazaaysiiyo idiga iyo dowladihiinina baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaan bahaniyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo. Intii xafladan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay hadiga raali noqdo.